Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeedka joogtiin. Waa anigoo walaashiini Marwahani. Hartu dhammaantii videoga like saar, saaxiibayaal, si saaxiib wanaagsan inoogu imaadaan. Saaxiibada nagu cusubna channelka subscribe ha dhahdaan si saaxiibo wanaagsan ay inoogu imaadaan. Soo dhawaada idin leeyahay. Kulankii hadda noo soo dhamaada kooxaha Chelsea iyo Leeds United 1-2 ka dhihi doonaa. Chelsea oo cardaadiiqada laga dhigay dhan walba haddii ay noqoto, saddex gool iyo gool in lagaa dhaliyo wax aqliga galaayo ma aha, adigoo waxaasoo difaaca keensaday macquulna ma aha. Marc Cucurella iyo James aan banooni ka sugaa ah inay wax ay dhaliyaan ka sugaa, wax aqliga galaayo ma aha. Labadii kulan ee hore ee horyaalka ay soo dheesheen tabartiina waa aragnay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ma tartami kartaa nine la-aan? Midaas adaa lagaa rabaa, commentiga noogu wadaagaysaa. Aniga ahaanteeda Chelsea waxay u baahan tahay striker. Saan macquul ma aha, saan macquul ma aha, saan macquul ma aha. Reer Chelsea, reer Premier League, Chelsea saan ma ku tartami kartaa? Indhaha iska tirininaha, run iyo been haddaa sheegoyo qaybta commenti waa noogu soo wadaagi kartiin. Macalinka shaxduu kusoo galay ma fiicneen, laakiinse ma xumeen, laakiinse waa iska fiicneed. 3-4-2-1-1-2 ayuu kusoo galay. 3-4-1-2 ayuu kusoo galay Thomas Tuchel. Adigoo Leeds United la dheelaa rabto shaxdaas inaad kusoo gashid waa wax aanan hami ku siinaynin, waay aysan jeclaysanaynin taageerayaasha kubadda Chelsea, wax aan la jeclaysanaynin waay. Hase yeeshee kulanka markuu sas u bilowday, Leeds United fagfagteeda iyo geedkeeda iyo waxeeda absolutely ahaa. Goolka koowaad maxaa qaladka ku dhashay? Chelsea difaacyadeeda iyo goolhayaha maba isfahamsaneen maanta. Kulankana diyaar uma inaysan u ahayn laga dareema kooxda Chelsea, diyaar maba u ahaynba kulankaas ay u dheesheen. Banoonigiina dib u fiirsada. Macalinka ciyaartoo dhalama u shida miyaa? Ma dhaho miya saan u dheeli, saan u dheeli, saan u dheeli ma dhaha miya? Kulamadii ay soo dheeleen labadii kulan horyaalka ma daabadsiinaya miya? Midhi goolka laga dhaliy waa aragteen, midin kaga sheekeynaya. Saana inta madaxa looga soo maraa wallahi alaaba alaabtaada ahaynaa gashay walaalow, meeshaada iska istaag. Madaxa inta laga soo maraa nuuray, salaamu calaykum, goolka laga dhaliyo. Goolka labaad waa aragteen, Raheem Sterling qalad uu ku lahaa bokiska afka kooxda Leeds United oo ku taabtay, free kick laga dhigay. Gool qurux badan oo wuxuu ah isagana janjeer madax bluzon u ahaa. Goolka saddexaad ma idinkaga sheekeynaya, isna kubadaha set pieces ahaa. Marka Chelsea maanta meel walba way ka liidatay. Macalinka bedelkiisa ayaantan wuu kasoo darooya reer Chelsea. Wuxuu keenay Master America Pulisic oo keenay, xidigii galoo gadaal ka keenay, laakiinse saan kuma tartami kartaan, saan kuma tartami kartaan. Horyaalkan Premier League difaac ma lagu jiri karo. Kalidou Koulibaly ma ku qaldoonteen? Difaac kaloo ka fiican ma weyseen? Koulibaly ma ku qaldoonteen reer Chelsea? Koulibaly waa culus yahay ninkan 30 jirka ee waa culus yahay. Maxaan ku iri, Silva oo 37 jirha sii joogo, ninkaana sii joogo. Marka arrinta teed ah ka muuqato reer Chelsea xaalkooda ma fadhiyo. Kulankii aad soo dheesheen Tottenham waa ujeedeen, waxaa gasheen barbara 1-1 iyo 1-1. Kulanka ka hore waa ogeed waxaa idin dhaliyey Jorginho, hal gool idin dhaliyey. Hadda caawana waa ujeedaan. Marka koox ayadana wax aan dhali karin goolna laga dhalinaya haddaa aragta, ciyaartooda dhanaa eber eh, because kooxda waxaa loo baahan yahay ama waxeeda inay difaacato ama inay goolo dhaliso. Haddaadan goolna dhalinaynin, waxaaga dhaa difaacanaynin, dhammaan adinkoo dhanaa wada xun ay ka dhigan tahay. Still ninkii oo ahaa Koulibaly roosuu qaatay, wuxuu roosaha ku qaatan wax maalaa yacni ahaayeen xilligaas adoo kooxda saddex gool lagu leeyahay in arooso qaadat wax xun waay, laakiinse wayba dhacday, u dhacda ma dhihin, taas wayba dhacday. Saddex kulan inoo idinka maqnaan doonaan rajaynaynaa haddii saraacfaan aysan qaadanaynin Chelsea. Macalinka naftirkiisa wuxuu maqnaanaa kulanka ku xiga Leicester la dheelaysiin horyaalka, wuu maqnaanayaa Thomas Tuchel kulankan isaga naftirkiisa. Wuxuu ku maqnaanayaa FA-ga Ingiriiska ganaaxeen akhlaaq xumadii uu kula kacay macalinka Tottenham Hotspur. Ileen dagaalkii foodada Tuchel asaga ayaa bilaabay kulankaas ama kulankan mid la ganaaxayo. Kulankan wuuba dheel ciyaarta, wuu leeliyay kooxdiisa, laakiin kulanka soo socdo ma leelinayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waxay u baahan tahay dhiig joojin xagga weerarkay u baahan tahay, because ani Havertz iyo Sterling midka nineka ah waa kala garan la'ahay. Chelsea kubadda haddii qad dhex ee imaado, meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto adaa ku wareereysa, shaqsi ahaantaada aa ku wareereysaa meel kubadda loo wado. Saan idinma anficayso. Aubameyang waa sida ugu dhaqsiyaha badan suuqa 9 beriyaa ka dhiman intuu xirmaayo. Intaysu suuqa idinku xirmin, Chelsea waa idinla talinooyaa, waa idinla talinooyaa. Premier League le waay. Waxaan ku yidhi kooxii waaweyn waa idin dhiman yihiin, City oo Liverpool oo jal oo wax kooxo badana idin dhiman. Jooga, jooga, strike doona, saan kuma tartami kartaan. Ani mar horaa idin sheegay, mar horaa idin sheegay.
Sterling waa ku wareersan yahay meeshaasna. City oo wuxuu ka imaaday back four dheesho, meel oo kala qabsaday iyo meel kaloo la-yahay, laakiinse waxaasoo dhan waa kasoo kaban kartaan haddii striker aa keentiin kubadaha jiido. Pulisic oo kaleeta ma iskaaga soo bilaabatay? War macallimiinta qaarkood wallahi way kaa yaabgelinayaan. Marka reer Chelsea oo xaaladan xaalad lagu noolaa kara ma aha. Ani ciyaartiina bilow ilaa min dhabaad waa soo fiirsaday, isku xirkiina ma wanaagsano, daalaa idinka muuqdo. Leeds United meel walba way ka wanaagsanaayeen. Macalinka suu u dabaaldegaaba iga gadan aniga. Yarkan Gallagher oo dhahayna please amaahdiisa ha ku laabto, ma anfici karo kooxda kubadda cagta Chelsea. Maskaxdiis weli ma kala go-in, ilmo waaye, meesha oo ka imaaday ku celiya, idan ma anfacaay. Difaacan ha ku walateena iska dhaaf walaalayaalow. 38 kulana dheelaysiine, 38 kulana dheelaysiin, difaac midin anfacaaye. Difaaca inta kasoo baxdiin kooxaha wax la qaybsada, kooxaha wax la qaybsada, ilma adeerayaalow. Ani intaa ka badan wax idinma sheegi kara. Reer Chelsea, maalin walba waa idin sheegi jiray, waxaa idin dhihi jiray habiino waxaa idin soo mari doona "Alla ilaahayo, alla ilaahayo, striker maxaa u kaysan waaye? Alla ilaahayo, striker." Habiine aad dhihi doontaan ayaa idin soo mari doona. Reer Chelsea, ka koow maanta way idin bilaabato oo Chelsea haddii lagu dhaho ciyaarta qaybtii hore wax on target ah maba sameyninba, waa soo fiiri kartaa. Wax ani aan been ka sheego maa. Chelsea xumaan gooni aan u qabana ma jirto. Marka waxaan leeyahay soo adkee walaalayaal. Saddex kulan ay dheesheen, wacdaro idinkagama jeedno. Hal kulan 1-0 ku badiseen, Jorginho idinkaga badiyey, iyo kulankii barbaraha Tottenham aan ka gasheen, iyo caawa la idin ceebay. Tan ceeb le la dhihi karaa, wax kale lama dhihi karo. Micnaha Leeds United see u dheeshay markaa aragtid ceeb waa dhihi kartaa, adaa dhehaysid ceeb waa. Reer Chelsea, halkaasaa idinka gudba, idinkuma sii dheeraanayay. Cityna haddeertaan ay soo galaysaa, shaxdeeda mar hore soo dhacday. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay dalab 80 milyan oo giniga sterlinka ee ka gudbinaysaa xidigii kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan Manchester eedan xidigan Old Trafford in ay dig kasoo siiso ayay rabtaa. Manchester suuqeeda faanoole fara kama qodno waaye. Reer Chelsea ow jooga, reer Chelsea ow jooga, saan xalma idiin noqoto. 3-0 ceeb waa wallahi, 3-0 ceeb cad ah waay. Suuqan intuu furan yahay Barcelona la hadla, strikerka ka keena hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xidigo dhib ay ku qabtay oo rafaad ay ku qabtay aashaxdeeda ka bixi doona ama kooxda Camp Nou ka bixi doona waa Samuel Umtiti. Umtiti waxaa leeyahay na dhaaf, hana nagu soo laabo, masiiba ha ku dabartee. Marka waxaa leeyahay Umtiti waa ku daya Barcelona ka taga, Manchester United xidigaas u socdo. Man City hadeertaanay dheelaysaa ilaa Barcelona caawa kulamo badan la dheeli doonaa, saaxiibayaal. Marka ilaa gabagabada muuqaalkan haddaan la gaartan, saaxiibtiin video, walaashiin videoga like u saara, sii share gareeya, saaxiibo la wadaaga. Chelsea koox tartami karta ma tahay? Premier League Chelsea ku tartami karta seasonkan ma tahay? Haa, Chelsea tartamayaal waay, laakiinse waa haddii striker ay keenta. Haddii striker aan la keenin wax meeshan ka soconayo male. Chelsea ciyaartoyda mustaqbalka ayadaa ka dhumisay, because Antonio Rudiger Chelsea Madrid hadeertaan boss lee joogtaa kameel, because ciyaartoyda bacteria dheelaysiin, bacteria weji ma lahan, laakiinse kooxdiina ku qanacsan. Waxaan idin leeyahay horumar waa idin horumaraa idin rajeynaa. Saan xal ma aha. Saddex kulana dheesheen, wacdar laidinkamaha waa la xanaaqa. Maxaa loo xanaaqi waaye? City waa ujeediin kulankeeda saddexaad ee waxay rabtaa caawa moolo moolo intay uga soo baxdo. Liverpool ayada naftirkeeda form fiican kuma bilaaban. Rolaayada videoga sii share gareeya. City hadda soo galowsa ha fiirsana waaye. Videoga markuu idin soo gaarin like saara.